Alxamdu lilahi alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nuxibukum fi llah. Allah daraaddii baa idinku jecellahay subxaanahu wa tacaala. Xalaqadani waa xalaqadii saddexaad ee aanu kaga hadlaynay annafaxaatu alramadaaniya, udgoonka iyo carafta ramadaanka. Dhinacayga midig waxaa fadhiya saaxiibka iyo zamiilkayga iyo sheekhayga Sheekh Cabdalle Xambali Xaaji Cabdisultaan. Waxaan jeclahay maanta in aan weydiiyo sheekhana, ramadaanku laabudda wax walba fadli buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala fadilay makhluuqaadka, wuxuu kala fadilay bilaha, wuxuu kala fadilay asbuucyada, wuxuu kala fadilay saacadaha, wuxuu kala fadilay xataa xayawaanka, xataa geedaha. Ramadaanka fadligiisa wax nooga sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم وبعد، حياك الله شيخ الفاضل. فضلي horta waa dheeraad waxani waxa khusuus khaaska u ah ee uu cibaadaadka kale uu dheer yahay. Cibaadaadka Ilaahay oo dhan meel la dhiga male oo ibni aadamka dantoodaa ku jirta, laakiin fadliga haddaynu isku waafaqnay inuu yahay dheeraadka ama garaadaha uu soonku dheer yahay cibaadada inteeda kale, waxaan ku soo ururin karaa xadiis fi saxiixan ku sugan oo muttafaqun calayhi ah, oo uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala shahru ramadaana futixat abwaabu asamaa, wa fii riwaayatin oo fi saxiix Bukhaari gaar u ah, futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat ashayaatiin. Hadduu Ramadaan soo galo, albaabada samadaa la furaa ama albaabada jannadaa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa. Sidoo kale waxaa la silsiladeeyaa oo la qabiraa shayaadiinta iyo qofka waxaa hoolaalaya ama u gacan haadinaya, xumaanta u qarinaya. Subxaan Allah,
Subxaan Allah sheekh, waa fadli cajiib ah. Yacni sideedda albaab ee jannada abaa yaa maalmo kadib hadda la furi doonaa.
la furaya. Ilaahayowna gaadhsii. Albaabada jannadoo dhan baa la furi doonaa. Wax alla wixii karkaarka ku weydaarinaya, jannada kuu diidayey ee ku waswaasinaya, shayaadiintii maradatu shayaaiin iyo kuwa waaweyn, kolba kuwa yaryar oo iska jiri doonaan, kuwa waaweynna waa la xidhxidhaa.
Ma laga fahmi karaa Ilaahay addoommadiisuu waduud ugu yahay, raxmaan oo raxiim ugu yahay, addoommadiisu inay u soo noqdaan, addoommadiisu inay janno galaan ilahay inuu doonayo ma laga qaadan karaa intaa?
Nacam sheekhana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna abuuray, wuxuuna noo abuuray licibaadatihi waxdah. Cibaadada Ilaahay un baynu wax ku nahayna. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuu nagu ammaano, yaa cibaadii buu in badanna leeyahay. Ilahay markuuna abuuray oo awaamirtii iyo qaabkayn u noolaan lahayn uuna tusay, ayaa wuxuu ogaaday bicilmihi inay dadka qaar ay ku kadsoomi doonaan oo ayna si fiican u fahmi doonin. Fashawaqanaa Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu noo jeclaysiiyey sidii aan ugu shaqaysan lahayn cibaadada ayadaanaan oga soo bixi lahayn.
Jeclaysiiyey.
Marka fadliga ramadaanka, xadiidkaas iyo xaadiid kale oo fara badan, ramadaanka waxaa ku jira habeen insha Allahu tabaaraka wa tacala aan si gooni oga hadli doono, Leylat lqadri la yidhahdo, waa fursat lcumri, waa habeen cumrigaadoo dhan ka qiimo badan Ilah hadduu ku waafajiyo.
Allahu Aayad dhan buu ilahay ku soo dejiyey, suurad dhan baa lagu magacaabay, ina anzalnaahu
Suurat lqadri la yidhaahdo, fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylatu lqadri. U fiirso, Allahu waa cadiim, Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu caza wajal. Wamaa adraaka ma leylatu lqadri. Nin madaxa hadda hadduu intuu noo yimaado uu yidhahdo, war waxa dhacay ma maqasheen, wixii waynala weynaanayaan. Famaa baaluka meliku lmuluk inuu yidhahdo wamaa adraaka ma leylatu lqadri. Marka meeshadan ugu tegi doonaaha, laakiin xadiid kaloo isna fi saxiixayn ku sugan wuxuu rasuulku leeyahy sal allahu alay wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waman saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofkii habeenkaa istaaga ramadaankana sooma, Allah subxaana wa tacaala dembigiisa oo dhan ayuu dhaafaa.
Xataa sheekh kabaa'irta, xataa kabaa'irta
Kabaa'irta Ilahay subxaana wixii shirkiga marka laga reebo, Allah subxaanahu wa tacaala waa dhaafay.
laakiin sheekh, xuquuqda bini aadamka ma lagu dhaafaa?
Xuquuqda ibni aadamka toobad iyo waxaa lagu toobada waxaa toobadii waxaa lagu dhaafaa inuu qofka xaqiisii uu iska celiyo. Laakiin Allahu aclam, hadde intuu isna uu Ilaahay ajir fara badan siiyo oo wax badan shaqaysto ayaa hadhow isna looga qaadi. Marka waa laga yaabaa xaggaas inay ka timaado
Tan laakiin marka waa xuquuqda, waa dembiga
qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoonkiisa u dhexeeya weeye.
uu u dhexeeyo. Nacam, ma jiraa duruus ama fadli kale oo ay leedahay bisha Ramadaan?
Nacam. Waxaa iyadana runtii aad iyo aad markaan akhrinayo aan u dareemaa inuu ramadaanku cajiib yahay. Xadiid fi saxiixi Muslim ku sugan, nabigu wuxuu lehy sal allahu alayh wasalam: alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaan mukafiraatun lima baynahuna majtunibat alkabaa'ir.
Allah,
Ilaa salaada salaad lagu sugo, Salaadaha yani shanta ah oo la iltizaamo iyo jumcada oo iyadana la iltizaamo, jumco kale lagu sugo.
La daa'imo.
La daa'imo, iyo Ramadaanka oo inta la guto Ramadaan kale haddana lagu sugo oo la daa'imo.
Yani. Waana meesha xadiidka looga dalleeya waa halkaa.
Meesha xadiidka shaahidka waa halkan.
Shaahidku waa halkaa.
Ha, Ilahay wuxuu yidhi waxaasi waxay dembi dhaaf u yihiin waxa u dhexeeya, waxa u dhexeeya o dhan bay dembi dhaaf u yihiin, waase markii laga fogaado kabaa'irta, zinada iyo shirkiga iyo qatlu nafsi bigayri xaq iyo dembiga iyo waxaas oo dhan markii laga fogaado.
Sheekh, qofka Ilaahay daraaddii isaga oo ay dhab iyo run iyo ikhlaas ay ka tahay qofka u sooma, muxuu ajir leh?
Subxaan Allah. Sheekh, waxaad isoo xusuusisay xadiid isna fi saxiixi Albukhaari ku sugan. Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: maa min cabdin yasuumu yowman fi sabiili illah ilaa baacada Allahu bidalika alyawmi can innaari 70 khariifan, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu alayh wasalam.
Addoon ma jiro Ilaahay dartii u soomaya ilaa Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa maalinkaas sababteeda, wuxuu uga fogeeyaa, wejigiisa ka fogeeyaa naarta 70 khariifan, 70 dayrood ama 70 gu in loo socdo. Nabigu wuxuu kaloo leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: kullu camali ibni aadama lah ila asawm.
Ila asawm.
Ha, ibni aadamku wuxuu sameeyo oo dhan isagaa iska leh.
Yani bini aadam maba xisaabin karaan soonka.
Ha, ila asoom, soomka Ha, fainahu lii wa ana ajzi.
Soonka Ilahay unbaa xisaabin karaa.
Wahunaa waxaa runtii waxaa dul istaagid mudan acmaasha kale addoonku uu samaynayso Ilaahay ma laha. Wuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin soonku ikhlaas baa ku jira. Waad sooman tahay, wax ku og cid ku og ma leh.
Musqusha intaan galan biyo soo cabi karaa.
Yaad cabbi kartaa. Ninkii reer webiga wuxuu yidhi intaad mukhuratuun biyaha ka dharag.
Hoos.
Hoosta, haa. Intaad tiimbato.
Yaaba ku ogba.
Wax ku ogba male.
Laakiin Ilahay wuu arkay.
Ilahay laa kugu ku arkaa.
Subxaan Allah.
Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Marka soonku waa ikhlaas, waa qima fi likhlaas. Soonku waa cibaadada meelaha ugu nuxurka badan weeye. Sidaa daraaddeed bu Ilahi subxana wa tacala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bihi.
Sheekh, madaa in kasta oon u imaan doono mawduuc xalaqa gooni oo Qur'aanka sharaftiisa aan ku tilmaami doono, haddanana Qur'aanka fadliga soonka miyuusan Qur'aankuna uu in la soo dejiyey miyuusan sharafta ugu weyn siinaynin Qur'aanka in la soo dejiyey bisha Ramadaan?
Qur'aanku laa shaka fi dalika inuu yahay dastuurkeennii, inuu kalaamu rabbilcaalamiin yahay jala jalaaluhu. Akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ku tadaburkiisa iyo gaadhsiintiisa inay min afdali alqurubaat ay tahay shaki ma leh. Waxaa calaaqo weyn baana ka dhexaysa isaga iyo Ramadaanka, maxaa yeelay dalika alkitaab alcadiim waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan.
Ikhwaani, baabkeeda ugu tegi doonaa.
In sha Allah.
Jazaakum Allahu khayran. Halkaas runtii fadliga Ramadaanka lama soo koobi karo, laakiin wixii ku jira oo fadli oo kale, sadaqa hadday noqoto, Qur'aan hadday noqoto, taraawiix hadday noqoto, cibaado hadday noqoto, ictikaaf hadday noqoto, waxaan isleeyahay xalaqaadka soo socdaan kaga dheri karnaa. Halkaa waxaanu kusoo gebagabeynaynaa xalaqadeennii saddexaad oo la magac baxday fadliga bisha Ramadaan. Intaanu kaga kulmayno xalaqa aan tan ka ahayn, waxaan idinkaga tegaynaa nastawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.